Shirkada ajnabi waxaynu xaq u leenahay waxa la yidhaha royalty oo ah 12% ilaa 16. Lacagtaa ma qaadanaa baan ku idhi. Ma ka helnaa? Maya buu yidhi, lagama qaado. Laakiin gadaal waxaanu ka fahanay in lacagtaasi aanay ku baaqanin shirkadahaasi ay laakiin meel kaleeto ay marto. Waxaan u gudbinay xaggii tigidhkaan u gudbinay. Waxaan ku war horta maxaa diyaaraddan Ethiopian Airlines maalan, Ethiopia Addis Ababa iyo airportka Hargeysa waxay isu jiraan 363 mayl oo cirka ah. Marka go and back noqotana waa 726 mayl oo cirka ah. Dubay halka safar ee sii socodka quri waxa weeyaan 1337 mayl oo cirka ah. Go and back wuxuu noqonayaa labalaabkii taas. Sidee bay u dhacday Etoobiya oo intaa inoo jirta, Addis Ababa intaa inoo jirta, inay la qiimo noqoto ama marmarka qaarkood ka qaalisanaato safarkaa dheer ee Dubay lagu tegayo? Wuxuu yidhi tartan baan ka jirin meeshaasi iyo dabcan dee innaga layna ictiraafsanaynoo layna tunjinacsanayn. Waxaan ku yidhi tigidhka marka la googooyo kala jarjaro waxaa ku jirta u qaybsamaa nooliga, lacag kaleetoo la yidhaaho kharashaad ay u bixiyeen oo ay ku jirto shidaal ku jiro, 5% cashuura iyo $20 oo qof walba laga qaado. Lacagta ayaa qaata baan ku. Dabcan nooliga dee waxaa qaata diyaaradda qaadata, kharashka kaleetana iyadaa qaadata, 5%-tana maaliyadda yaa qaadato. Waxaa ku dhacdaa maxay tahay khasnada dowladda. $20 qofkii kastaba, ama 100 ha dhoofeenoo ha noqdeen 2000 ha noqdeen, ama 500 ha dhoofso maalintii ha noqdeen 10,000, waxaa iska leh hay'adda madaarka iska leh. Waxaan xusaya haddaba marka la samaynayo maxay tahay kirada diyaaradaha, qaab baa jira, formula la isticmaalaa jira. Masaafada labada meelood ee diyaaradu kala dhoofayso u dhaxaysa yaa waxaa lagu dhuftaa 11 senti. Qofkii waxay ku qaadaa diyaaraddu maylkiiba 11 senti. Taas markay soo baxdo yaa waxaa lagu daraa $50 oo ay jidaysay hay'adda la yidhaaho IATA, International Air Travel Association, oo diyaaradaha adduunyada maamusha, xafiisyana ku leh Montreal iyo Geneva. Waxaan ku soo gabagabaynaya haddaba anigu, haddii la doono dhaqaalu inuu koro, sector kastaba ha noqdo, saddex arrimood baa loo baahan yahay. Kow, sharcigoo lagu dhaqmo, transparency oo la arko waxa meesha lagu hayo, iyo xisaabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.